Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaanul kariim, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Barnaamijkan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, annaga oo xoogga saarayna arrimaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya, gudaha iyo caalamkaba. Akhbaaraadka maantadan ugu dooroon waxaa ka mid ah: wax badan ka ogow heshiis ka kooban 12 qodob oo laga gaaray ciidankii kasoo horjeeday muddo kordhinta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada oo hal toddobaad dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Ra-iisul wasaare Rooble ciidamo dhexdhexaad ah ayaa amniga doorashada loo xil saarayaa, sababtu maxay tahay? Wax badan ka ogow. Iyo isku shaandhayn lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir, iyana warbixin ayaan kaga haya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Balse waxaan kaa codsanaynaa, daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan ee aad fiidiyowga ka daawanayso, fadlan like garee page-keenna Facebook, sidoo kale follow dheh, la wadaag saaxiibadaada kugu qaaliga ah, booqo bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Native Somali TV adiga oo subscribe saaraya, halkan uga yeeriyay familkaaga si ay qayb kaga noqdaan familka Native Somali TV, si aad wax badan kaga ogaato xaaladihii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya iyo dunida caalamka. Aad ayaad u mahadsan tahay, mudane ama marwo. Ku soo dhowow warkeenna qaybihiisa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu milaadiga waxa ay ku aastaysan tahay 6da bisha shanaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaraadka dal iyo dibadoo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay saddex qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii naga soo gaaraya degmada Kaxda ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof ay ku geeriyoodeen, qof kalena uu dhaawac ku soo gaaray qarax miino oo lala egtay gaari nooca loo yaqaano Land Cruiser-ka oo marayay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxan uu ahaa mid lagu aasay jidka dhinaciisa, islamarkaana dadka geeriyooday iyo haweeneyda dhaawacuba ay ahaayeen dhammaantood kuwa saarnaa gaariga qaraxa lagu hubsaday. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dadkani ay ka yimaadeen xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa dembi baarista gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, kuwa oo baaritaano ku sameynaya dhacdadani. Mana jirto faahfaahino dheeri ah oo ilaa iyo hadda laga bixiyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ciidamo dhexdhexaada ayaa amniga doorashada loo xil saaraya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay soo dhisto ciidamo qaas ah oo fulinaya amniga doorashada, kuwa oo loo wada dhan yahay dhexdhexaadinta. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay xilli uu kulan lahaa xubnaha beesha caalamka ee ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku shaqayn doonaan xayndaabka sharciga kadib marka wadatashi lala sameeyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kadib markii wadatashi la sameeyey maamul goboleedyada uu diyaar u yahay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho asaaskeedu yahay heshiiskii 17 Sebtembar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in caqabadaha keliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhammaystirka heshiiska 17da Sebtembar, iyada oo loo sii marayo talooyinkii shirkii Baydhabo. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobey iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageerada dhinaca tasiilaadka, farsamada iyo dhaqaalaha ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowaan u sheegay baarlamaanka inuu qabanqaabada iyo amniga doorashada u xil saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, isku shaandhayn lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir. Isku shaandhayn lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey kadib digreeto ka soo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Digreetadan ayaa waxaa lagu soo magacaabay Cabdikaafi Yuusuf Nuur ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere.
Cabdixakiim Cabdikariim ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxamuud Cali Xasan ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cumar ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sahre Maxamuud ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne. Sidoo kale Xaawo Nuur Maxamed ayaa loo magacaabay xogayaha degmada Dharkiinli ee maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, heshiis ka kooban 12 qodob oo laga gaaray ciidankii kasoo horjeestay muddo kordhinta. Heshiis ayaa laga gaaray xiisadii colaadeyd ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana laga soo saaray kulankii ay dhowaan yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxdii hore ee dalka iyo guddigii farsamada ee loo xilsaaray kasoo talabixinta xaaladda ciidamadaasi, in dhammaan ciidamadaasi ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saacadood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021. In xuquuqda ciidamadaasi sida mushaaraadka, darajooyinka iyo xilalka aysan wax saameyna ku yeelan doonin qalalaasiyihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raaci karin wax ku saabsan dhacdadaasi. In si gooni ah loo xaliyo saraakiishii lahayd duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidamada. In kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. In ra-iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo qodobo kale oo aada u xasaasi ah. Wasaaradda waxbarashada oo hal toddobaad dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo hal toddobaad ah dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay halkani kula wadaagaysaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta daladaha, maamulayaasha dugsiyada, ardayda iyo waalidiinta, in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare uu ku yimid dib u dhac kooban oo uu sababay culayse soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo saamaysay ardayda. Ayay wasaaraddu garwaaqsatay in lagama maarmaan tahay in ardayda la siiyo waqti dheeriya si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka ambaqaadaysa dib u dhacaasi waxa ay halkaa idinkula wadaagaysaa in imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021 la qaadi doono 29-ka bishan Mey ilaa iyo 2-da bisha Julaay ee sanadkan. Sidaa daraaddeedna wasaaraddu waxa ay ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgalaya imtixaanka inay waqti siiyaan muraajacada casharada si ay ugu guulaystaan imtixaanka ayna u helaan natiijo ku habboon dadaalkooda. Wasaaraddu waxa ay ku rajaynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fariisanaya nasiib wanaagsan iyo mustaqbal horumarsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeydkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gunti iyo gunaanadkii, madaxda golaha ku-meelgaarka ee dalka Suudaan oo la kulmay wafdi ka socda Maraykanka. Jenaraal Cabdulfitaax Al Burhaani oo madax ka ah golaha magacooda loo soo gaabiyo TSC ee hayinka u haya talada dalka Suudaan waxa uu xubno ka socda aqalka sanadka Maraykanka kula kulmay qasriga Jamhuuriyadda ee The Republican Palace ee magaalada Khartuum. Wafdigan uu Alburhaani la kulmay oo ka kooban laba xubnood waxa ay ka tirsan yihiin guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka ee Maraykanka. Wafdigan ayaa waxaa uu hogaaminayay Senator Christopher Coons, iyadoo uu wehelinayo Senator Chris Van Hollen. Warbaahinta dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in kulankaasi diiradda lagu saarayey xiriirka Maraykanka iyo Suudaan, xalinta khilaafka Suudaan iyo Itoobiya ee marinbiyoodka Geyn iyo sidii ay hay-adaha caalamiga taageero uga geysan lahaayeen taakulaynta kumanaanka qaxootiga Itoobiyaanka ee ku nool xeryaha ku yaala gudaha dalka Suudaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaynu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee booqashadaada halkan inaad subscribe inoo saarto, like garayso fiidiyowga, la wadaagto saaxiibadaada, familkaagana halkan aad uga yeerto si ay qayb kaga noqdaan familka Native Somali TV. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaannu idinkaga tagaynaa nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.